Waad mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Ilaa iyo hadda anigu waxaa shaki iga jiraa sida xeer hoosaadkeenna uu qabana lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweeneydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay in kale shaki ay iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u lebisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xeranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Xildhibaan, ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa.